Isla markii anagoo meesha taagan derbiga shishe oo kore, waxaa imaaday gaarigiyaa imaaday, ciidankii iyo dhallinyartii siday. Dhallinyartii waa la wada daadiyey oo xabsigaa la geliyey ama saldhigaa la geliyey. Ani hooyaan iska sii sugay, dhanka geedkan soo jiray. Hooyo iyo waxaa isla imaadeen wiilkaa walaalkayga iga weyn, tabliiqa ah, isla wada socda. Hooyaan ka hortagay, hooyaan garbaha ka soo qabsaday. Hooyo waxaan ku yidhi, waa arrintan waa arrin ciyaal weero oo iska wax dhib leh ma ahane, namari meel gees naga fadhiisi. Markaas waxay tiri, waa u tagaahay, u kaadi. Tabliikha iyo hooyo waxay damceen inay u tagaan ciidamada mid ka mid oo saldhigga hortiis taagan. Wuu soo celshay, iga laabtuu ku yidhi. Haddana birta geeskeeda saddexdeeda wada taagan, midkii hooyo ii soo celshaa wuxuu nagu yidhi, marka dib iga wada laabta idinkoo dhan. Markaas waxaan ku yidhi, dad waaweynaa meesha taagan, caruur ma ahane, waalidaa taagane, wax dhible ma wadne, maxaa la dhahaye, raali noqo. Wuu naga laabtay. Haddana hooyaa waxay damacday inay mar kale kaligeeda u tagto. Hooyaa haddana waxay u tagtay ninkii soo celiyey, mar labaad u tagtay. Dabcan haddana mar labaad wuu soo celshay. Aniga waxaan iska sii aaday dhanka derbiga shishe oo footo ay ka furantaha dhankiisa. Waxaana damcay shaqada aan soo beerdareeyay, aan ka soo baxay, inaan maamulkeyga wargeliyo, aan dhaho shaqadeeda khabyaan oogu soo taga, arrintaasaan i haysato. Intaan tayaro telefonka ku mashquulsanaa, derbiga geeska aa soo jiray, waxaa na soo dhex maray wiil dhallinyaro ah oo bistoolad gacanta ku wata, bistoolad dhinaca beestay oo dhabarka gashtay oo na gudbay. Dhankaa wuxuu usoo gudbay dabka dhinaciisa. Alcamuum, aniga dhanka shishe derbigan lugaha iska saartay oo waxaan rabay teleefon inaan ku hadlo. Hooyana markii uu soo celiyey, aniga dhankeygay soo aaday. Midkii hooyo soo celiyey oo booliska, wiilka dhallinyarada soo agmaray, kursiguu ka soo kacay. Isla markii wiilkii isigoo ka daba caatimaaya, dhahaya, shuwadii ku dhasho wasama, anagaa bistoolo horteena ku cabaysanee. Wiilkii waxaas dheg jalaq ma uusan u siinin, wuu iska sii socday, wuu ka tagay. Laakiin waxaa aad u caraysnaa midka booliska ah oo soo kacay, isigoo caraysanoo ani toos ii soo aaday, isagoo caatimaya, kana daba caatimaya midkii bistooladda cabaystay. Wiilkii dhallinyarta ahna na gudbay oo dhankaa i dabka aaday. Isla markii midkii booliska anigoo si toos ii soo abaaray oo derbiga dhinaceeda jira, ase wuxuu isku dayay inuu kuleetiga iga qabto oo dhanka saldhiga ii qadan qaadiyo. Hooyaa gacantii igu dhigtay, anigana waa ka farabaxsaday. Mar labaadu haddana tii sameeyey. Wiil yaroo xaafadda nala degan oo Asad ee dhahaan, isla markii anaga xaggeena imaaday, ani iyo hooyo iyo wiilkoo isla taagan. Isla markii baalooto dhegta noo martay oo dhinaceena ka timaado, birikhdeeda aan arkayna oo xataa naga fogeen. Markaan saan usoo fiirinay, mid boolis wuxuu ahaa oo qoriga si khaldan u haysto, madax noo marsiiyey. Xabaddaa markay bilaabatay, baalooto labaadaa waxay ka soo yeertay meel fog. Baalooto labaad markay soo yeertay iyo xabadda markay isqabsanayso, waa markaa wixii ka dambeeyey hooyo dhankaa iyo dabkii anaga noo soo yaro tuurtay, anigii wiilkii waan iska micnaha dhankaasay noo bixisay oo aan saldhigga ilbaabkiisa aanan ahayn. Iyadana waxay damacsan ee rabtay inay tallaabo naga soo daba qaado, balse xabadihii aad noogu socday awgeeda anaga waa yara madax hoose u gambasanay, madaxaan hoos u jeedinay, dhanka derbigana waa xignay. Marka hooyana markay xabadda ku dhacday way ii kheeliso. Markay ii kheelisa hakad i galay. Markaan dib usoo fiirs aan soo fiirshana, hooyo tartiiba u yaro kadaloobsanayso oo gacanta dhulka dhigatay, hooyana i dhehaysaan kusoo laabtay. Isla markii midkii dhabarkeeda joogay oo aniga xataa qoriga igu soo aadiyey mar kale, oo waxaan ku idhi, hooyaa dhulka iga taalo, oo qoriga dhowr jeer igu baaciyey, hooyaa dhulka iga taalo, waa ku kheelshay xataa, war hooyaa dhulka iga taalo, hooyaa dhulka iga taalo aan ku yidhi. Marka ma moodayn inay xabad ku dhacdo hooyo, because lugta waxaan ku ogaa inay neerfa qabto oo dhaawac horena waa jiray. Marka waxaan mooday inay yaro dhacday ama yaro wax gaaray oo si caadi, laakiin xabad inay ku dhacday ma moodeen. Markaan hooyo u imaaday, wiilkii aan dhinaceyga soo jiro, hooyo dhinaceeda, markaan hooyo maagnay inaan qaadnana, waxaan aragnay dhiiggii meesha dareeraya. Isla markii anagoo saddex qofood ku qabsa oo ku qaban hooyo, bajaajaan qabsanay, sidaa bajaajka nogala saaray. Wixii ka dambeeyey meesha wax ka dhaa kama waran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.